500 oo ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq lacageed ay u qeybisay hay-adda Hormuud Foundation mas-uuliyiintooda, kadib munaasabad lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Hormuud Foundation iyo sidoo kale dadka naafada ee loo qeybinayay lacagtaasi oo halkaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana loogu talagalay midkiiba lacag dhan 100 doolarka Mareykanka si ay ugu ciidaan dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama ciidda Soonfur waqti yar ay ka harsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ugurin halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda lacageed maanta ay u qeybinayaan dadkaasi naafada iyo tiradooda inta ay gaarayso. Waxayna sheegeen in hay-adda Hormuud Foundation ay mar walba u taagan tahay inay caawiso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhibaataysan.
Annaga haddaan nahay Hormuud Telecom Foundation, maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta aan la kulanno qayb ka mid ah bulshada oo runtii muhiimna ah. Waxaa ogtihiin Hormuud Telecom waa shirkad ganacsi, waxayna go'aansatay mar walba in ay mas-uul iska saarto in bulshada ay wax ku celiso, in bulshada mar walba ay wax ku celiso. Marka bulshada waxa lagu celinayana waxaan dooranaa yaa nugul, yaa jilicsan. Dadka marka mar walba aan ka fikirno oo mar walba horteena joogo oo aan ka fikirno waxaa ka mid ah naafadaa ka mid ah. Runtii waxaan aaminsannahay naafada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin bulshada Hormuud magaca u yeelay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka naafada ee ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed ay guddoonsiisay hay-adda Hormuud Foundation oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Ibraahim Xasan, dareenkayga aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Hormuud Telecom Foundation way naga farxisay. Insha Allahu tacaala shirkadaha kaleeto oo ku yaala Muqdisho waxaan leenahay ku daysada Hormuud Telecom Foundation. Wariyaasha Soomaaliyeed, idinkana waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Axmed. Maanta dareenkayga markaan qiyaaso, maasha Allah, maasha Allah, sanadkan sanadkiis kale Ilaahay barwaaqay nabada nagu gaarsiiyo. Maanta Hormuud Foundation, insha Allahu tacaala, afurintii iyo aqal iidkii aan ilmaha maaragtay aan dhar ugu gadan lahayna, maasha Allah, way naga farxisay. Sida ay nooga farxisay ayadana Ilaahay agtiisa maaragtay abaal ha ka siiyo.
Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation deeq isugu jirta lacag iyo raashin ay gaarsiiyeen isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo ay ugu talagaleen in ay ku caawiyaan dadka bukaanada ee ku jira isbitaaladaasi. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.